Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Ismaaciil Fodhaadhi. Waxaan ka mid ahay dadka maanta halkan beertan ku taalla duleedka magaalada Ankara u dalxiis yimid ee loo yaqaano Mavi Göl. Sidaad arkaysaanna, waxay ka mid tahay beertani goobaha inta badan dadku markay magaalada, dadka magaalada degani ay kusoo jawi bedeshaan, isla markaana ay, maxaan ku dhahdaa, waqtiyada maalmaha fasaxa. Maanta oo kale waa week endigii ama waa maalmihii ugu dambeeyey toddobaadka ee Axaddii iyo maaragtay maanta waa maalin Axada, taariikhda bishuna waa 13-ka bisha Oktoobar. Runtii farxad bay tahay inaan qayb ka mid a waqtiga halkan kula soo qaato qayb ka mid a saaxiibadeeda magaalada Ankara oo iyagu maaragtay soo agaasimay casuumadan iyo dalxiiska beertan, oo sidaad arkaysaan baa dee ah goob sida deegaanka miyiga oo kale loo nashqadeeyey, isla markaana dadku ay maaragtay noloshii caadiga ahayd ee baadiyaha ay halkan ku wada sugan yihiin. Waxaad arkaysaan in dooniyihii iyo maaragtay weliba biyo xidheen la sameeyey dadku ay ku dalxiisayaan. Nooc wal oo dadka maaragtay ka lacagta haysta iyo kii kale ee aan waxba haysana, halkan marka la joogo waa la wada siman yahay, waana goob dalxiis oo loogu talagalay in dadku nolosha caadiga ah ay ku dareemaan maalmaha ay fasaxa haystaan. Waad mahadsantihin.
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Axmed Xasan oo ku magac dheer Maqsuud. Waxaan ka mid ahay dadka maanta usoo dalxiis tegey beertan aadka u quruxda badan. Anugu akhyaarta qaar waxaan uga duwanahay dee familkii oo dhanba iyo carruurtiiba ila socdo, ila dalxiisayey. Goobtu waa goob aad jawigeedu u macaan yahay. Xilliga la joogana ma aha xilligii qabowgu darnaa uu ka jiray magaaladan Ankara oo lagu yaqaano inay tahay magaalo aad u qabow. Marka waxay iiga duwan tahay farxaddaba familkii baa ila socda, carruurtii baa ila socota, oo halkan baan deegaan ku nahay, alxamdulilah. Asxaab badan oo aan muddo badan isweynay oo ku dhowaad dhowr iyo 20 sano aanu is arkinna halkan baan ku kulannay. Akhyaar cusub aan halkan isku baranna way jiraan. Dee groupka waan uga mahad celinayaa xafladdan iyo damaashaadkan iyo dalxiiskan aan soo wada qaadanay maantay.
Magacaygu waa Cabdulfataax Sheekh Xuseen, ka mid ah dadka degan magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo kana tirsan ganacsatadeeda. Maantoo kaleeto oo maalin Axad ah, waxaa caado inoo ah, haddaan nahay dadka ku nool dalka Turkiga, khaasatan Soomaalida, in asxaabta iyo dadka deriska ah ay iskugu yimaadaan, waqtina ku qaataan goobaha nasiinada ama goobaha raaxada ee ku yaala magaalada Ankara. Goobahaasoo ay ka mid tahay meesha hadda aan joogno oo magaceeda la yirahda Mavi Göl. Waxay ka tirsan tahay xaafad la yirahda Mamak ee ku taalla ka tirsan degmooyinka Ankara. Meesha Mavi Göl waxaa waqti badan ku qaata ummad kala duwan oo u badan Turki. Soomaalidu kuma badna, aad bay ugu yaryihiin, laakiin way yimaadaan. Annagoo kale ayaa ka mid ahna. Waa markii shanaad oo aan anigu aan imaado halkan, annagoo la socda asxaabteyda iyo dad deegaankeenna ah. Mar walbana waxaan jecelnahay waqtiga ugu wacan ee nasiinada aan qaadanayno meelahan oo kaleeto inaan maangaal ama aan ku sameyno, kadibna aan si wacan biyahan hadda oo meesha ku yaala oo la yirahdo Mavi Göl, in goolkaas aan ku soo soconno dalxiis yar, doonyaha kusoo marno, kadibna aan sidaa farxad ku dareenno iyo nasiino aan ku dareenno shaqooyinka isbuuca kaleeto lasoo hayo, si refreshing aan u qaadano. Marka aad baa ugu faraxsannahay arrinkaa.